Anigu dareenkayga waxaan islahaa, Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxay, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse. Xaruntan aynu iminka ka hadlayna inta go-aanka ka soo baxaa xaruntan uu noqday. Haddii uu xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xisbiga mahe, waa gurigii Muuse Bixi. Halka labada guddoomiye ka soo baxayaan in ay noqoto gurigii guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ku hadlay khilaafka cakiran ee ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Gudoomiye Kaahin ayaa sheegay in xisbigaasi faragelin toosa uu ku hayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Mudane Muuse Biixi Cabdiye, wuxuuna fariimo kala duwan u diray Madaxweyne Biixi. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigu inaan iminka mucaarid yeeshana ma diidani, sa anigaaba mucaarid ahaan jiray. Hase ahaatee Siilaanyo mucaarid waan ku noqday, nin Muuse Bixina mucaarid waa lagu noqdo, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka qura ayaan ku soo xagxagan baan anigu ahay. Ninku maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa, Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horeeya igu soo tuurayo, aniguna dhagxanta laygu soo tuurayo waan ogolahayo. Meesha waxaan u imi siyaasado, siyaasadina aragti kala duwan bay leedahayo, aragtiyaha kala duwanna waan soo dhaweynayna. Arrintan xisbiga haddii aan soo sheegay habdhaqankiisa horeynu sidaa ahaa, golahana waxaan maanta ka caddaynayaa kooxdaa guriga Muuse ku shirtaa sababaha aan cuskaday inaan guddoomiyihii hore xilkana ka qaado, xayndaabka xisbigana ka saaro. Waxaa ka mid a xisbigu magaca qudhuu leeyahay waa Kulmiye. Xisbigu xarun quruu leeyahay oo qaran, waa xarunta dhexe xisbiga, waataynu imika joogno. Xarunta labaaduu leeyahay waa xarunta gobollada. Xarunta saddexaaduu leeyahay waa xarunta degmooyinka. Xarunta kale ee uu leeyahay waxa weeye laamaha debadda ee dalalka debadda inagaga nool dadka Kulmiye taageera ama Kulmiye ka tirsani xarumaha ay leeyihiin. Sidaa la ajligeed go'aamadii ka soo baxay ee doraate loo gudbiyey, warqaddii ay soo diideen ee soo celiyeen guddiga xusbiyada iyo maxaanku dhahdaye ururada, go'aamadii hore ee uu wadku Maxamuud soo saaray ee uu yidhi anaa dadka oo dhan shirinaya, haddii shirkaasi dowladdu taataabatana wax adag baa dhici doona. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxay, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse. Xaruntan aynu iminka ka hadlayna inta go-aanka ka soo baxaa xaruntan uu noqday. Haddii uu xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xisbiga mahe, waa gurigii Muuse Bixi. Madax xisbiga uu ka ahaan jiray, madaxweynena wuu ahaan jiray, laakiin maanta madaxweyne dalku laba madaxweyne ma leh, Kulmiyana laba guddoomiye ma leh, xeerkiisuna guddoomiye quru ayuu maxaanku dhahdaye ayuu leeyahay. Arrimahaasi marka ay jiraan, gebagabada waxaan gebagaba uga dhigayaa waa kow. Marka ugu horeysa xusbiga waa xusbi kaliya oo la yidhaahdo xusbiga midnimada iyo horumarinta ee xusbiga Kulmiye. Hoggaan qura buu leeyahay oo anigu aan guddoomiye ka ahay. Guddi fulineedoo qura buu leeyahay. Xarun qura buu leeyahay. Waxay la tahay deelqaaf waxa ugu filan ama milgala-aan ugu filan in maanta golaha lagu kala qaybinayo xusbiga Kulmiye, guriga lagu kala shirinayo, halka labada guddoomiye ka soo baxayaan in ay noqoto gurigii guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiye ee xusbiga Kulmiyena madaxtooye madaxweyne u doortay. Xusbiga Kulmiye.
Ilaa iyo intii 2005-tii doorashadii ugu horreysay, waxaan leeyahay 2002-dii doorashadii ugu horreysay ee golayaasha deegaanka, tii ku xigtay ee golaha wakiilada, doorashooyinkii ka dambeeyey ee madaxweyneyaasha iyo golayaasha wakiilada, xusbiga Kulmiye mar walba wuxuu ahaa xusbi qura oo cod qura wada leh oo cod qura Kulmiye wada siiya. Waxaan aada uga xumahay Muuse isagoo xusbiga laga doortay inuu maanta u kala saaro dadkii Kulmiye u codeeyey iyo dadkii meelay u codeeyeen aan la garanayninoo isagu dadkii Kulmiye u codeeyey uu laba ka dhigay. Waxaan leeyahay markaa oo ku baaqayaa dadkii Kulmiye, mar walba waxa u codeynaysaan Kulmiye, mar walba waxa u dooranaysaan madaxweyne, mar walba waxaad dooranaysaan golo baarlamaan, mar walba waxaa idinkoo midaysan dooranaysaan golayaal degaan. Waxaan idinkula talinayaa maantana idinku baaqayaa kulmiyihiinii ahaada. Anigu idinkala saari maayo, idin odhan maayo dadkii xusbigan codkiisa lahaa, cid waliba codkiisii way lahayd, halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu baryaysa. Midnimadan xusbigeennu dhammaanteen wada ilaalinaynaa. Waxaan kaga baxayaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay. Aad iyo aadna u salaamanta.